واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Maanta haddii Ilaahay nawaafajiyo, waxa aanu bilaabaynaa suurad la magac baxday Suurat Arruum. Suuradda sidaa baa loo yiqiin waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu inta ay joogeenba. Waxaan caddaynaya xadiidkii Alimaamu Tirmidi uu wariyey can Ibni Cabaas Inayaar ibn Makram Alaslamiy, oo faahfaahinta magacaas uu ku iman doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Alruum bihada alism suuraddan meelaan ahayna kumayan soo aroorin fi lqur'aan alkariim. Kelmadda alruum meel aanan ahayn suuraddanna fi lqur'aan alkariimi kuma jirto. Marka waxay noqotay kelimatu ruum magac ay suuraddu ay kaga socnaan karto suwarta kale, isla suuraddiina kelimaadka ay xambaarsan tahay kelimad ay kaga socnaan karta kelimaadka kale. Qodob culusna waa lagu bilowday, dagaal dhex maray Furis iyo Ruum iyo nataa'ijta uu reebay bay u bixi doontaa suuradda. Suuradda biitifaaqi ala'ima waa makiya, waxay ka mid tahay suwarta Maka kusoo degay, waa sida uu leeyahay Ibn Catiya, sida uu leeyahay Alqurtubi. Laakiin alimaam Asyuuti fi kitaabihi Alitqaan marka uu ka hadlayey fima yakhus biasuwar almakiya walmadaniya, runtii kumuusan soo darin suwarta laysku haysto makinimadooda, layskuma haysto, walaa bacd aayaatiha maanu keenin. Saad ogtihiin, markii culuum tafsiir iyo culuum alqur'aan laga hadlaya masaa'ilaha waxay ka mid yihiin masaa-isha dooda dheer la geliyo. Laakiin saase ahaatee Asiyuutiy markii Alitqaan, kitaabihi Alitqaan, oo arrimahan uu u gaar yeelay markuu soo gaaray, wax dooda ma keenin oo suuraddu ma makiibaa mise maahan, wax dooda kama iman. Atirmidi bisanadihi can Abi Saciidin Alkhudariy wuxuu warinayaa suuraddanu inay kusoo degtay ama ay soo degtay maalintii Badar. Hadalkaa marka hadduu meesha yimaado maxaa imanaya? Badar Madiinay ka dhacda. Abu Saciid marka wuxuu leeyahay maalinkii Badar ayay Ruum qolyaha la leeyahay ay adkaadeen, oo waxay ka adkaadeen raggii Farisiyiinta ahaa. Mu'miniintuna aad bay markaa ugu farxeen. Kadibna aayaddan baa soo degtay. Walidaalika markuu aqrinayo halka gulibat ruum ah, isagu wuxuu aqrinaya ghalabat ruum, Ruum baa adkaatay. Laakiin hadalkaas waa hadal isagu la gooniyo, la gaar yahay, cid wehlida ama ku raacda lama hayo cinda ala'ima alaakhariin. Walidaalika markuu aqrinaya wuxuu yihi ghalabat aruum, wuxuu kaloo aqriyay wahum min bacdi ghalbihim sayuglabuun, oo ka duwan qirada innaga aanu hayno ee markaa la yaqaan. Haddaba qiradaana waxa uu u tiiriyey Cali bn Abi Taalib, Ibn Cabaas, Ibn Cumar. Sacuud fii tafsiirihi markuu yimid waxaad moodaa isagoo ka qaadanaya Zamakhshari fi lkashaaf inuu xoogaa muujiyey arrimo sidaas oo kalea. Waxay ahaata masalada looma dhama oo maaha mid ay culimmadu ay waafaqsan tahay maaha. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waxay ahayd suuraddu waxay ka hadlaysaa Maray mushrikiintu ay jeclaayeen in dagaalka dhex maraya Bershiyaanka iyo Romaanka in ay Bershiyaanka ay adkaadaan ama Farisiyiinta ay adkaadaan, maadaama ay isku diinahan waan u bixi doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Alxasan Albasriy, isna wuxuu leeyahay: fasubxaana Allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyin waxiina tudhiruun. Aayadda noo iman doonta haddii Ilaah yidhaahdo, iyaduna madaniyad buu leeyahay, taana waa madani. Yani waxaan rabaa inaan tilmaamo, mar haddaan isla garanay inaanu doodo aanay ka taagnayn inay maki ay tahay, aaraa yaro waxaa jirta aan saa usii runtii xeel dheerayn amaba aan daliil culus aanan wadan, sida qowlka kan Xasan Albasri uu leeyahy waa madani, isagoo leh aayadahan waxay ka hadlayaan salaadaha shanta. Salaadaha shantan Almadiina Munawara ayaa dadka lagu farad yeelay, laakiin marka inta la joogay qofka laba ragcadood unbaa ku waajibahayd, waqtiguu doonana uu tukanayo. Hadduu subax u sahlanaato uu tukanaya, hadday duhur u sahlanaato laba ragca laga rabay qofka maalinka inuu tukado. Haddaba fard asalawaat alkhams inamaa kaana hada bilmadiina, marka Madiine la yimid. Marka halkaa marka wuxuu kala dhexbaxayaa macnaha, mar haddii fa subxaana Allahi xiina tumsuuna ay suuraddu xambaarsanta, aayaddaana ay ka hadashay salaadihii shantaa, salaadihii shantaana Madiina lagu farad yeelay, halkaa far baa iiga taagan buu leeyahay. Suuradda ideylkeyd ma wada aha makiye, madani baa ku jira. Tanna dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha ma aragtay iyada aan laysku waafaqsanayn bay ka mid tahay, laakiin waxaanu tilmaamayna ra'yi kale inuu jiro. Suuraddan waa suuradda 48aad aan ula jeedo, waxaan ula jeedaa 84aad, 84 marka la tirinayo tucdaad asuwar, waa suuradda 84aad. Waxayna soo degtay suurat Alinshiqaaq bay ka dambeysay, suurat Alcankabuudi hadda aanu ka dhammaanana way ka horreysay. Waxaa laga wariyey in Qataada, waxaa laga wariyey ragga la midka ah, dabcan waxay iyagu tilmaamayaan sanadkii reer Ruum ay ka adkaadeen reer Faris waxay ku beegnayd Beecati Ridwaan bay ku beegnayd, sida riwaayaadku marka ay muujinayaan. Waa markii Ubay ibnu Khalaf uu dhintay, dhaawac nebiga uu gaarsiiyey uu ku dhintay marka la tilmaamayo, noo iman doonta biidn Illahi subxana wa tacala. Waxay ahaataba riwaayadaha marka aanu saa tixraac ugu samayno, waxaa noo soo baxaya in khalabada Ruum, adkaanshaha reer Ruum ay Furus ay ka adkaadeen, inay dhacda bacda mudiyi 7 siniin min ghalabi Furus, 7 sano markii ay kasoo wareegtay jabkii soo gaaray reer Ruum iyo dagaalkii dhex maray iyaga iyo reer Furus wey. Dabcan 9 sana kasoo wareegtay, waanu iman doonaa masalada iyadana, waa darsiga maanta marka ku saabsan yahay biidn Illahi subxana wa tacaala. Suuraddan waxay ka kooban tahay cadal aayaha reer Madiina marka la qabto waxay ka kooban tahay 59 aayadood. Marka la qabta reer Sham iyo Basra iyo Kuufana waxay ka kooban tahay 60 aayadood bay ka kooban tahay, sida markaa la tilmaamay. Suuraddan waxay usoo degtay aqraad gaara. Kow, horta in mushrikiinta la hanjabiyo oo waxa iyaga ay rabaan inaanay u meelmarin ay horta suuraddu ku bilaabatay. Suuraddu way u gudbaysaa, waxay ka hadlaysaa kale ummadihii hore iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u galay. Suuradda waxay socotaa waa lix calaamo ee muujinaya Allah subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa u bixi doontaa. Inta ka soo hartana suuradda towxiidka ay xoogga saari doontaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhahdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim. Saddexdan xaraf waxaanu u daynaynaa macnahooda sidii aanu u soo daynay ama aanu ugaga soo tagnay xuruuftii muqatacada ahayd ee laga bilaabo suurat Albaqara ilaa iyo juskan aan na soo maraysay iyo kuwa ka dambeeyaba, meeshii aanu saarno ah Allahu aclam bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha, Ilahay baa garan kara waxaa loola jeeda. Ibn Kathiir dood dheer buu keenaya, sharax dheer buu keenaya, intuna wax daliil wata markaa meeshii ma laha. Gulibat aruum, gulibat waa laga adkaaday, alruumu ruum waa laga adkaaday, fii adna alardi dhulka idin soo xiga idinka ayaa looga adkaaday. Wahum iyaguna reer Ruum min bacdi ghalabihim, ay min bacdi ghalabati Fursin iyaahum, Furus adkaanshaha ay Ruum ay ka adkaatay kadib, sayaglibuuna iyaguna way adkaan doonaan. Yani min bacdi ghalabihim waxaa loola jeedaa kadib markii laga adkaaday oo laga gacan sarreeyey oo libta laga yeeshay reer Ruum, iyaguna way soo kaban doonaanoo dib dambay u adkaan doonaan. Fii bidci siniina, Sanooyin dhowra gudahood bayna ku adkaan doonaan. Lilaahi alamru, lilaahi Ilaahay buu u ahaaday, alamru amarka, amarka in la xukmiyo ah. Yaa adkaanaya, yaa laga adkaanaya, yay libtu raacaysaa, yaa laga lahaanayaa, amarkaasu Ilaah baa iska leh. Min qablu, horay oo ah markii laga adkaaday Ruum, iyo min bacdu, kadib oo ah markay iyagu adkaadeen. Wa yowmaidin, maalinkaa oo ah maalinka reer Ruum ay guulaysan doonaan, yafraxu, waa ay farxi doonaan, almu'minuuna, mu'miniintii, binasri illaahi, Ilaahay hiilkii bay ku farxi doonaan. Yansuru, Ilaahay wuu u hiiliyaa, wuu u gargaaraa, man yashaau, ciduu doono. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii haalib aan laga adkaan weeye, alraxiimu, ee naxariis badan. Wacd Allah, ay wacad Allahu dalika wacdan, Ilaahay baa taa yaboohay. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay ma guub yeelo, Ilaahay ma baajiyo oo kama baxo wacdahu, yaboohiisa. Walaakina akhara annaasi, hase ahaatee dadku badankoodu, laa yaclamuuna, iyagu ma garanayaan, waxaaba ma fahmi karaan. Leesh? Yaclamuuna, waxay garanayaan uun keliya daahiran, wax muuqda oo min alxayaati, noloshii addunya ee dhoweyd. Wa hum iyaguna can alaakhirati, tii dambaysay, hum iyagu haafiluuna, kuwii ka dhoohan wey, warba uma hayaan, inta muuqato keliya ayaa u muuqato wey. Dabcan riwaayaad fara badan ayaa baabkan ku soo arooray marka laga hadlayo sababu nuzuul haadihi alaayaat. Waxaa la tilmaamaa laba quwadood baa jiray. Quwat aruum aan u bixi doonna waxa ay ahaayeen in yar kadib haddii Ilaahay nawaafajiyay taariikhdooda, iyo niman iyagu Furusa. Furus waa nimanka Persia ama Persianka lagu magacaabo. Labada qolo waxaa ka dhexeeyey looltan iyo isku dhac, weligood way isdiidanayeen, maxaa yeele laba boqortooyo aad iyo aad u xoog badan, marba qolana laga lahaado oo la maquuniyo unbay ahayd taariikh ahaan, saasay kusoo socotay. Laakiin Ruum waa ahlu kitaab, waa dad kitaab leh oo bimacnaa diyaanadii masiixiyada iyo waxuunbay nooca maa diinu ahayd, halka reer Furus ay ahaayeen mushrikiin ay ahaayeen. Haddaba nimankii mushrikiinta ahaa deganaa Maka Almukarama waxa ay la safanaayeen nimanka walaalahooda mushrikiinta ee Furuska ah, ahlu Faris bay la safnaayeen. Oo markii dagaalka uu dhex maray reer Faris iyo reer Ruum, oo Ruumaanka laga adkaaday ama Ruum laga adkaaday, siduu ayaddu leedahay ghulibat Ruum, Ruum laga adkaaday ay leedahay, nimankii aad bay u farxeen deganaa Maka Almukarama, faraxda aan la qiyaasi karin, iyaga oo sababta ay tahana ama sababta ka dambaysa ay tahay, maxaa yeele waxay la safan yihiin niman walaalahooda ay diinta shirkiga ay ku walaaloobeen, halka muslimiintu maalinka ayan farxin. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayada uu leeyahay Ruum soo lagama adkaan hadda, iyaguna way adkaan doonaan, maalinka ay adkaadaanna muslimiintu way farxi doonaan. Farxaas bimacnaa leesh muslimiinta ay ugu farxayaan guusha ay soo hayaan reer Rome? Maxaa ahli kitaab bay isleeyihiin. Halka marka laga duulayo dagaalka meesha jira iyo ishaynta la ishayaay waxay ku salaysantahay diyaanay ku salaysantahay. Yaa labada qolo towxiidka u dhow, yaa labada qolo samada u dhow, waxaa laga hadlaya intaa wey. Haddaba marka muslimiinta waxay noqotay iyaga oo shinsanaya kitaabka in ay la saftaan nimankii Ruum, inay la saftaan, halka nimanka mushrikiinta ay ahaatay inay la saftaan nimankii Faris. Macnuhu marka sidaa wey. Haddaba Allah subxaana wa tacala macnahaasu marka muujin. Walidaalika markii aayadahan ay soo degeen bay nimankii mushrikiinta iyo Abubakar hadal baa dhex maray. Waxay yidhahdeen, Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu hayaa war ah Rome way adkaan doontaaye, noo sheeg waqtiga adkaan doonto. Ilan Qur-aankan wuxuu leeyahay fii bidci siniin. Bidciga luqada Carabiga wixii 3 ilaa laga gaara 9 inta u dhexaysa. Markaas wuxuu yidhi fii bidci siniin bay adkaan doonaan. Waxay yidhahdeen, annagu arrinkaa kuma qanacsanin, waxaan u baahannahay inaanu sharatanno, wax dhigo aanu dhiganno, innagana qamaar aanu galno, wax go-anna noo sheeg. Abubakar riwaayaadka qaarkood waxay muujinayaan inuu 6 sano uu yiri, riwaayaadka qaarkood waxay muujinayaan inuu 7 sano uu yiri. Daban markii 6da sano la gaaray ama 7da sano la gaarana waxba mayan dhicino, Wax guula ay soo hayeen markaa malaha. Kadib way farxeen nimanka mushrikiinta. Kadib waatuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi, oo maxaad u dhihi weyday sagaal? Maxaad ilan marka bidciga la sheego, bidcigu ma xadidna, waa dhowr sanaa la yidhi. Dhowrka de wuxuu noqon karaa inkasto. Marka waxay ahayd in aad tiraahdeen bidciga ilaa 9 inta u dhexaysa. Iyaguna waxay bresharkay saareen, waxay yidhaahdeen afka waxaa noogu dhufataa sanad go-an, afka noogu dhufo. Markaasuu wuxuu yidhi sita. Riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan muslimiintiibaa Abubakar ku qabsado, waxay yidhahdeen war arrinkaa waa ku degdegtay, inaad sidaa tiraahdid maaha. Riwaayadkan aad bay u badan yihiin baabkan kusoo arooray oo isbiirbiirsan kara. Ibnu Kathiirna waa uu keenay, qaarna kharaabaa ku jirta, qaarna waxay ku wada socdaan calaa ariiqin waaxid, laakiin waa isbiirbiirsana, waana baabkan marka la soo arooriyay. Haddaba khamaarkan la sheegayo oo ah inuu Abubakarna uu sharadkii ula galay waa intaan waxaan la xaaraantinimeyn wey. Waagii hore khamre iyo qamaarba labadu way bannaanaayeen, marka sharadka intaan la xaaraantinimeyn buu arrinka uu ahaa. Iyadoo saa ay tahay haddana nimanka axnaafta masalada masalay ka dul dhiseen oo ay leeyihiin halkaa waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay dadka daarulxarbiga degan in mucaamalo lala geli karo, mucaamalo ribowi ah. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha afkaarta amaba aaraa'da runtii madhabka xanafiga ee si ma aragtay u qalloocan ee aanan nusuusta haysan bay ka mid tahay. Halkaase masalada iyada mar hore taxriimka uu soo degay waa la xaaraantinimay, qamrada iyo khamaarka waa la xaaraantinimay, marka wax laguma dul dhisi karo. Macnaha aayadda marka macnahaas bay ka hadashay oo Ilaahay subxaana wa tacala sidaasuu noogu bayaaniyay. Waxaan u baahannahay laba arrimoodba inaan caddeyno. Kow, taariikhiyan man arruum hadool yaa laga hadlayaa. Laba, fi adna alard geographically, markiiba waxaa kuu muuqata halka idinka idin xigta wey, meesha Jasiirat Alcarab, Arabian Peninsula inta soo xigta ayaa laga hadlaya, meeshu dagaalku uu ka dhacay ee maaha meesha fog maaha. Magacan Arruum markaad maqashid waa ummad ka kooban Yuunaan oo nimankii Griiga ahaa, niman loo yaqaan Saqaaliba, waa nimanka ay wada dhasheen iyaga iyo Turkida iyo gruubkaas oo dhan way wada dhasheen, iyo Ajuuj wama Ajuuj iyo waa la isku tiriyaa, iyo Romaniyiin oo la isku daray baa Ruum horta la isku magacaaba. Asal ahaanna waxay ka soo jeedaan qolo loo yaqaan Laatiyiin. Laatiyiintana waa dad dega Itaaliyay degaan, xaggaa bay degi jireen ilaa laga gaaro bariga Yurub. Waxa wada degoo dhan ayaa la isku magacaaba, oo kuwan tirada badan haddaad arkaysaan. Haddaba ummaddan loo yaqaan Arruum waxay ka kooban tahay isku dhaf ka yimid mamlakaadka kala duwan, waxayna ku baahsanaayeen taariikhiyan ila alaanna usuushoodu ay tahay qeyb ka mida Yurub, qeyb ka mida Aasiyada yar, ilaa laga gaaro dhulkan loo yaqaan bilaad al Anatol oo dhanba way ku baahsan yihiin. Waxaa kaloo la sheegaa dabcan taariikhiyan inay Carabu marka ay Ruum ay leedahay in magaca ay siiyaan dhammaan dadka Ruumaanka ha noqdeen, Laatiyiinka ha noqdeen, wamaa ilaa dalik. Magac kalena waa loo yaqaanaa fi xadiid annabawi shariif Ruumka. Waxaa kaloo yaqaan reer Bani Asfar. Reer Bani Asfar waa tii xadiidkii Abu Sufyaan markii nabiga sal alla alay wasalam ma aragtay kitaabkiisii Heraqla loo diray oo kale fi bila Abu Sufyaan waa tan laqad amira amru ibni Abi Kabsha, Nabi Maxamed buu ka wada arrinkiisa uu sii weynaaday, inahu yakhaafu maliku Bani Lasfar, xataa waxaa ka baqaya ma aragtay boqorkii Ruum baaba ka baqaya. Waa ninkii hadda ka hor isagana la yidhi dagaalka gal, jihaadka gal, yidhi maya, anuu dagaalka Ruumaanka Ruum marka lala geliya inaan dagaal gala ma jecliyo, waxaan ka baqaya inaan ku fidnoobo banaat Bani Lasfar, dumarka Ruumaanka ama Ruumaaniyaadka inaan ku fidnoobaan ka baqay, waa tanuu yidhi. Marka kelimad Bani Lasfarna magacyadooday ka mid tahay. Haddaba sababta xiriir ay u yeesheen ummadda loo yaqaan Alromaniya iyo ummadda loo yaqaan Yunaanka ee ah qoladan Yunaaniyiinta ee loo yaqaan Griiga ah, kadibna halkaa ay ku dhalatay waxa loo yaqaan umma Ruumiya ee ka kooban labada isku dhafkooda, waxay tahay nimanka Yunaaniyiinta Griiga ah waxay ka talin jireen dhulka Siqliya kow, waxay ka talin jireen qeyb ka mid ah waddankaas Itaaliya. Waxaa dhex maray sijaalaad iyo dagaalo tiro badan ba wuxuu dhex maray iyaga iyo Romaanka. Waxaan rabaa inaad kala fahamtaan Ruum iyo Roman, inaad kala fahamtaan. Kadibna waxaa laga yaabaa futuuxaad fara badan baa meesha yimid. Futuuxaadkaas waa conquestiga, meelo fara badan bay gacanta ku dhigeen, ilaa suldadooda waxay gaartay ilaa Africay gaartay iyo waxay gaartay Aasiyada yar.
Waxay gaartay ilaa meelo kala duwan, waxaana hogaanka u hayay intay dagaalada ba'an ay galayeen, dhulbalaarsiga ay sameynayeen, expansionka uu socday, Julius Qaysar ninkii la dhihi jiray ee ka talin jiray Masar, ka talin jiray waqooyiga Africa, ka talin jiray dhulka Yunan ka talin jiray. Kadibna qayaasiro kale isaga dambeysay ilaa waxa ay socotaba Roma ilaa Armenia ilaa Ciraaq meesha ay ka gaarto. Kadibna waxay galeen dhulka Yunan iyo magaalooyin ay isugu jiraan oo loo yaqaano Rhodes, Saqis, Caria iyo Saqabila, oo iyagu ku fidsan webiga loo yaqaan Tuuna. Halkaa marka waxaa soo haleelay nimankii Byzantiyiinta taariikh ahaan marka la tilmaamayo dabcan, oo ah waa magaaladaas loo yaqaan Bizanta oo iyadoo dhacda meesha Istanbul ama Istanbul cala Bosphor meeshay dhahaan. Haddaba marka waa asnaaf ka kooban Yunan iyo Isbartiyiinta nimanka la dhihi jiray. Niman waxay ahaayeen beec mushtarka aad iyo aad ugu fiican, beec mushtarkoodan runtii kor buu runtii gaaray. Weli tacaamulkooda wuxuu dhex maray bilowgii qarnigii afaraad Ciise hortii. Kadibna halkaa waxaa yimid ur midow baa ka samaysmay oo ka dhexeeya reer Rhodes, reer Raaqis amaba Saaqis loo yaqaan ilaa Bizanta. Halkaana waxaa ka talin jiray boqorkii Alexander Almaqdoni la dhihi jiray. Markuu isagu u dhintay kadib waa tii maamulka ay qaybsadeen. Kadibna Bizanta waxay noqotay dowlad keligeed mutaxan oo taagan, cidna aana markaa soo hoosgelin. Aakhirkana waxaa dhacday marka taxta sultat Roma bay soo hoosgashay, waxaa xukumay nimankii qiyaasirada ahaa ilaa Constantin marka ay ka noqotay. Waxay socotaba haddana waxaa Roma ay la gaar noqotay sultada maamulka markii la gaaray 322 oo waqtigii masiixiga ah. Kadibna halkaa wuxuu isku dayey boqorkii meesha ka talinay inuu isku geeyo wax alla wixii kala tegey ee kala qubtay ee boqortooyada ah. Kadibna laba caasimood buu sameeyey, caasimad uu bixiyey oo tan iyadu galbeed ka xigta Roma loo bixiyey, iyo mid iyadu sharqiga xirto Bizanta loo bixiyey. Labadana marka la isku daro Constantiniya waa halka ay ka timid oo maanta la yaqaan magaca mashhuurka ah. Haddaba dabcan markuu isagu geeriyooday 337diina, mamlakada waxaa qaybsaday boqortooyadii, wiilashiisii ayaa qaybsaday. Qismka sharqiga barina waxa uu raacay xagga bilaad Ruum oo caasimadiis Constantin ay tahay, dabcan oo wiilkiis uu ka talin jiray. Laga bilaabo waqtigaana dabcan mamlakata Ruum waxay noqotay mid iyadu markaa saa usoo jirta. Haddaba magaca halkaasuu ka yimid. Marka nusuusta Qur-aanka waxay tilmaamaysaa hadihi almacraka ee dhacday ee ay madaxa isla galeen nimankan Peshiyiinta iyo nimankan Roma, goorta ay dhacday waxaa la tilmaamaa in ay ahayd sanadkii 615 ee masiixiga. Waa goortii Khasro ninka lagu magacaabi jiray oo uu dhalay Hurmus ee ahaa boqorkii ka talin jiray Furus uu weerar uu kusoo qaada. Weerar wuxuu kusoo qaada dhulka Shaam, wuxuu kusoo qaada Falastiin, wuxuu kusoo qaada dhulka soo hoos gelaya oo dhan maamulkii Hiraqle ee markaa Qaysar Ruum, oo markuu Qur-aanku leeyahy fii adna alardi, ilan Falastiin iyo Shaam markaad Madiine iyo meelaha kasoo socotid tareen baaba isku dhex mari jiraba, say isugu dhow yihiin arag macnaha la tilmaamay macnaha. Haddaba marka wuxuu bilaabay inuu weerar uu ku qaado xagga iyo Antakiya, waa uu ka gudbay, wuxuu u gudbay xagga iyo Dimashq. Kadibna waa tii dhul fara badan laga qabsaday, jab fara badanna uu ku yimid. Wadamada ama dhulalka Carabta ee dagaalada sida baan ugu dhacana waa inta udhexaysa Busra iyo Adricaad buu ahaa. Waana meesha markuu Qur-aanku leeyahay fii adna alardi wahum min bacdi qalabin sayghlibuun. Waxayna ka mid tahay ijaaska qur'aaniga ah. Ka war Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam halkaa wuxuu soo saaray Qur-aankii buu meesha soo saaray. Wuxuu yidhi hadduu Qur-aankan been ahaan lahaa ka waran, ama arrinka uu dhici noocan ma aanu dhici lahayn ka waran, ka waran haddii dagaal kale inta la geli lahaa Ruumaanka mar kale loogu celin lahaa jabka ka war, ama weligoodba aanay soo kabsadeen ka war, Qur-aanka sooma noqdeen wax macna aan run aan ahayn. Halkaa marka mucjiza ku jirta, iyadoo aan la gaarin ay dagaashu ama dirirtu ay ka dhiman tahay 9 sano ay ka dhiman tahay, dagaalku ka dhimay 9 sana ka dhiman, ayuu Qur-aanku wuxuu leeyahy ghulibat aruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim saghlibuun. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta Qur-aanka, ka mid tahay mucjizaadka ka mid tahay. Waxaa la mid ah masaladii aanu soo tilmaamayna, tabbat yadaa Abi Lahabin watab. Abu Lahab waxaa le waa halaagsamay. Ka waran hadduu islaami lahaa, aayaddu maxay noqon lahayd? Sooma gubateen? Way adkaan lahayd. Waxay muujinaysaa inuu weligiiba saa ku dhiman doono, weligii muslim la-aantaas uu ku dhiman doono, islaam la-aantaa inuu ku dhiman doono. Nafsa shay Qur-aanka wuxuu yihi ghulibat aruum, waa laga adkaaday. Nacam, waa xadath taariikhiya, taa wax ziyaadaa ma laha. Laakiin waxaa daran marka leeyahay wahum min bacdi ghalabihim sayaghlibuuna fi bidci siniin, Qur-aanka inuu sheego inay dhici doonto new victory, inay dhici doonto guul cusub ay Rome ay soo hoyn doonto.
Wuxuu kaloo Qur-aanka uu tilmaamay muddadana waa uu xadiday, fii bidci siniin, 3 iyo 9 inta udhexaysa. Halkaa marka waxaa ka muuqata bashaa'ir. Haddana waxaa muuqata haddana Qur-aanka inuu leeyahay muslimiintu way farxi doonaan, dadka ahlu kitaabka isla yihiin bay u farxi doonaan, sida ay nimanka mushrikiinta ay aad iyo aad ugu riyaaqeen ayna ugu farxeen walaalahood mushrikiinta ah ee farisiyiinta ah. Marka meeshan marka waxaa laga dagaalamayaa masaa-isha baa laga dana, waxayna ka mid tahay ayadaha ay badana ay samayn jireen waagii dagaalkii ba-an uu ka dhexeeyey Sofiyeetka iyo xaggaa iyo howlihii markii Afghanistan iyo meelaha la gelayay. Ina bimacnaa aayadaha ay daldali jireen oo Amerikaanku ay aad u sharxi jireen, ay jeclaayeen, bimacnaa innaga isku dhow, innaga ahlu diina, qoladan atheism bay aaminsan yihiin, ilaah ma jiray aaminsan yihiin. Wadaadaduna maasha Allah waa iska barakaysan yihiin, volumeka aad iyo aad loo sii dheereeyey. Iyaguna hadaf bay lahaayeen, islaamiyiintuna hadaf bay lahaayeen, waxay ku dhammaataba, laakiin iyagu aayadaha ay ku awrkacsanayeen bay ka mid tahay. Welina masaladii shalay aanu kasoo sheekeynayna, all religions in one bowl, oo maanta interfaithkana waxay qayb ka tahay iyaduna masaa-isha iyagu ay daba taagan yihiin. Waxay ahaataba Rabbulcaalamiin wuxuu ka hadlay masale cajaa'ibteeda leh. Wuxuu yidhi: gulibat, waa laga adkaaday, alruumu, ruum waa laga adkaaday, fii adna alardi, dhulka idinka idin soo xiga, ay fii adnaa bilaadi aruumi, dhulka Ruum marka la joogo qeybta soo xigta ilaa bilaadi alcarabi baa loogaga adkaaday. Wa hum iyaguna Ruum min bacdi ghalabihim, min bacdi ghalabihim waxaa lala jeedaa ay min bacdi ghalabi ahli Faris iyaahum, markii reer Faris ay ka adkaadeen. Dadka laga adkaanaya waa kuwe? Waxaa laga adkaanaya reer Ruum baa laga adkaanaya. Sayaglibuuna, iyaguna way adkaan doonaan. Wahum min bacdi ghalabihim, adoo yiri maalan wahum min bacdi ghalabihim, jabka ku yimid ka dambowna, sayaglibuuna, way adkaan doonaan. Marka ghalabka waxaa laga wadaa waa jab ee maaha tii khalaabadii maaha, bimacnaa ay min bacdi ghalabi ahli Furus iyaahum, halkaas wey macnaha. Fii bidci siniina, sanooyin dhowra gudahood bayna ku adkaanayaan. Lilaahi alamru, amarka Ilaahay buu u ahaaday, ay alamru kaa'inu lilaahi min qablu, halabadooda ka hor, iyo min bacdu, yani min qablu, min qabli markii ay fashilmeen oo laga adkaaday, iyo min bacdu markay adkaadeen kadib, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu ku jiraa. Haddaba waxaa la jaray, bimacnaa waa manwiyun, waa tan ay dhihi jireen idaafada iyo marka la gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku haya labada marba, labada xaaladoodba. Wayowmaidin, maalinta iyadaana, yafraxu, waa ay farxi doonaan, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa farxi doona, binasri illaahi ayaa farxi doona, binasri illaahi, Ilaahay nasrigiisay ku farxi doonaan. Yansuru, Ilaahay wuu u gargaaraa, man yashaa, ciduu doono, wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii haaliba wey, alraxiimu ee haaliba, alraxiimu ee naxariis badan dheh. Idan marka waxaa la tilmaama, waxay leeyihin culimmadu, yani isku maalin bay ahayd markii Ruum ay ka adkaanaysay Furus iyo markii muslimiinta dagaalkii Badar ay gaalada madaxa ka kawinayeen, isku waqti bay dhaceen. Qaar baa marka waxay leeyihin muslimiintu faraxoodu ma wuxuu ahaa inay Badar ay guul soo hoyeen, mise waxay ku farxeen Ruum oo ah ahlukitaab ay isla ahaayeen adkaanshaha ay ka adkaadeen nimanka mushrikiinta miyay ku farxeen, mise waxay ku farxeen Allah subxaana wa tacaala wacdigiisa sidii ay ahayd inuu u dhaboobay oo aanu dib aanu u dhicin, oo runtii dadkana iimaan ay u siyaadinaysa? Intuba waa la dhihi karaa marka lasoo ururiyo suu tilmaam Imaam Alqurtubi bimajmuuci dalik. Farxad wey, farxadduna dabcan iyadaa isbiirbiirsata, farxaddu iyadaa isbiirbiirsata. Marka riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan markii sida ay u dhacda dad fara badan baa islaamka soo galay, dad fara badan ayaa islaamka soo galay markii wacdiga Ilaahay uu dhaboobay ay arkeen, dad fara badan baa soo galay. Maxaa yeelay way ogyihiin Nabiyullaahi Maxamed gheybkana ma fiiriyo, kama hadla waxyaaba aan yani bimacnaa maaha nin kitaab fiiriya maaha, nin wax faaliya maaha. Waxaan wuxuu ku ogaan karaa can ariiqi alwaxyi buu ku ogaan karaa. Waana waxa loo baahay badanaana dadka maanta halka ay yani noocan ma ay dadka u dhuga nugul yihiin amaba ay u dabacsan yihiin islaamka nagala hadli karo waxyaabaha la xiriira way miracleska, cajaa'ibta leh ama mucjizaadka leh. Waad arkaysaa maanta haddaan ka hadalo qadiya metaphysics, haddaan ka hadlo ghaybi ah oo theologically baxti ah, dadka waxay u badan tahay ninka aan muslimka ahayn inuusan wax badan aanu gelin, iska kaa dhegeysa keliya. Laakiin marka la yidhaahdo Scienceskuna waxaasuu sheegay 1400 oo sanana Qur-aanka masaladan saasuu uga hadlay. Qadaayaadkiina soo maroo kale oo jibaasha iyo factiska ay leedahay oo scientifically ah, samada iyo galaxieskeeda iyo waxyaabahan cajaa'ibta le medical Islaamka uu ka hadlay, marka la tilmaamo waxay u badan tahay si sahlan inuu aqbali kara. Maxaa yeelay ninka qarbiga ah amaba aanan muslimka aanan ahayn wixiisu waa itus oo itaabsii weeye isagu, laakiin qeyb baa jira iyo gidaarkan waxa ka dambeeya kama hadla. Wuxuu arkaa bahashu markan 1 plus 1 is equal to 2 haddii loo tusu arki karaa. Waxyaabaha marka miracles ka xambaarsanna ama mucjizaadka xambaarsanna waa waxyaaba saa marka mucaadaladooda ay u tahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacd ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. Allah subxana wa tacala hadalkiisu cadi weliba waxaa sii raacsan wacd Allah, Ilaahay yaboohiisa wey, ay wacd Allah wacdan, Ilaahay baa yaboohay, masdarkaa dhalaali. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay ma guub yeelo, wacdahu, ballantiisa ma baajiyo, kama baxo, walaakina akthara annaasi, lagusa noqoye eh dadku badankooda, laa yaclamuuna, ma garanaya. Walidalik adayga arag, wacd Allahi laa yukhlifu Allah wacda, ayadu way wada socdaan sida Rabbulcaalamiin uu waadixa ugu sheegi: waxba ha farxina mushrikiinay, waxba ha la safanina nimanka Bershiyiinta, ahlfaris, nimankan mushrikiinta isla diin, waxba yaanay farx idinka keenin. Waxaa iman doonta waqti idinku ay farxa idinka tegi doono, muslimiintu ay farxi doonaan. Waa tan aayaddu ay leedahay. Allah marka wuxuu yidhi: yaclamuuna, waxay og yihiin, daahiran, wax muuqda oo min alxayaati, noloshii addunya ay dhoweyd. Yani bimacnaa waxaa keliya ay og yihiin oo u muuqda, wax muuqda un keliya. Wahum iyaguna can alaakhirati, tii dambaysay, hum iyagu haafiluuna, kuwii ka dhoohan wey. Halkaana markii waxaa muuqata sida hadda aanu tilmaamaynay, qofka aanan muslimka ahayn isagu wuxuu leeyahay mucaadalaad isaga u gaara. Waxaa u muuqda un keliya daahira min alxayaati addunya, waxaa muuqda un keliya. Walidalika waxay leeyihin mufasiriinta, yani bimacnaa adduunyadan sida loogu noolaado ayuu yaqaanaa ninka gaalka ah, sida loo beerto, noocan la beeranayo, sidee loo beeraa, muxuu u baahan yahay, ma qorax buu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay, goorma la shaftaa oo harvest timekiisa waa goorma, Allahu mustacaan, sidee wax loo dhisaa engineeringly, daahirkaasa u muuqda. Laakiin marka ay noqoto war daahirkan waxbaa ka dambeeya, inta adiga kuu muuqato maahana, waxaa jira waxyaaba adiga aadan arki karin. Alxayaa alukhrawiya, alxayaa alukhrawiya, tii aakhara ah, taa way ka dhoohayn buu Rabbilcaalamiin yiri. Halkaa marka waxaa ka muuqata iyo waxaa u muuqda un keliya Ruum iyo Faris bay isbarbar dhigayaan, qoladan awoodooda, cadadkooda, cududkooda ay fiirinayaan. Waxay leeyihin macquul ma aha, macquul maaha in Furus laga adkaada, macquul ma Maxamed uu iska hadlayaa un keliya. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu milicsanayaa shay kale. Waxaa jira waxyaaba Ilaahay un la gaarya. Taa waa macno markii aayadda aan meeshii aanu sii raacin. Amaba dhanka kale markaad u baxdid oo ah iyaga waxaa u muuqda un keliya adduunyadan. Walidalika waa tanuu leeyahay Alxasan Albasriy, waa tanuu leeyahay: balaga wallahi min cilmi axadihim bidunya, midkood aqoontiisu waxay gaarsiisan tahay marka uu arka diinaarka ama dirhamka inuu wasankiisa kuu sheego, walaa yuxsin an yusallii, si u tukan lahaana ma garanayo. Yani heer qofka markuu adduunyada kaga dhegta un keliya, laga yaabo adduunyada inuu fahmi karo. Arag maanta waxay ka hadlayaan state of the art technologyga laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa maa waraa albixaar waxa jira laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa samada iyo xidigaha iyo sidii loogu duuli lahaa, waxaa laga hadlayaa sida dayaxa loo degi lahaa, waxaa laga hadlayaa cajaa'ib baa laga hadlayaa. Laakiin markay gaarsiisan tahay tii Allah, markay gaarsiisan tahay iyo salaad iyo soom, wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay jahli man, laakiin hum gaafiluun way ka dhoohayn, uma xisaabsanaba. Taana Rabbulcaalamiin ayaa sugay, waana xaqiiq meesheeda leh. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyay: awalam yatafakkaruu, miyaanay u kuurgelin oo ka fakerin, fii anfusihim, nafafyaashooda, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa la yidhi. Yani bimacnaa halka adigu aad ku mashquuli lahayd un keliya qalabkii marka gacanta ay ku xanuunto aad ku daweyn lahayd iyo dawada aad ku daweyn lahayd, amaba raajatadii aad saari lahayd xabadka marka qofka uu xanuunayo, ama maskaxda ama muruqa la saari lahaa, miyaanay ka fakaraynin horta sankan sida loo abuuray, oo dhagahan sida loo abuuray, oo indhahan sida loo abuuray, oo gacmahan sida loo abuuray, sida Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadam uu ka dhigay sawiyan, Khalaqna النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظام فكسونا العظام لحما ثم أنشأنا خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Kuwoodii marka ta'amulka ku sameeyey embryologically inta ilmaha jiniinka uurka uu ku jiro, waa tan qaarkood ay ku islaameen. Awalam yatafakkaruu fi anfusihim maa khalaqa Allahu, ilaahay ma abuurin, alsamaawaati cirarka ilaahay ma abuurin, iyo waalarda dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa, ilaa bilxaqi, ilaa khalqan multabisan bilxaqi, uumis xaq ku dheehan mooyaane, iyo wa ajalin buu u abuuray madal, madashaasoo musama la magac dhaboo la tilmaamay oo la magacaabay, bimacnaa waqti bay leeyihiin ay ku baaba'ayaan. Waina kathiiran in fara badan oo min annaasi khalqigii ka mida biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisana lakaafiruuna kuwii dafiray way oo diiday wey. Yani bimacnaa intan baaba daliil qofka ugu filan inuu qaamuuska nafsadiisa dib ugu laabto oo isbaara isagu is arko, kadibna uu dib ugu laabto samawaadkan ardada say u abuuran yihiin iyo inta ilaahay uu dhex dhigay oo makhluuqaada oo mulkan wa khalqan wa cabiidan, intuba ilaahay madax ilaahay uu bimacnaa uu addoomaysto. Taana marka waxay keeni lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala laysu dhiibay, laakin waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Awalam yatafakkaruu, awalam yasiiruu, miyaanay socon dheh, fi lardi ardada miyaanay ku socon, oo fayanduruu marka ay eegaan oo u kuurgalaan kayfa kaana sida ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii horreeyey ciribtooda, caaqibatu aladiina dheh kuwii ciribtoodo min qablihim iyaga hortooda ahaada. Yani bimacnaa waxaan noloshan iyadu ma jirayso, dad fara badanoo amthaalkum idinkoo kale ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala meel mariyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwii idinka idinka horreeyey ashadda, ama kaanuu waxay ahaayeen kuwii iyaga ka horreeyey ashadda kuwii daran minhum iyaga ka daran quwatan xagga awoodda, wa aathaaruu waxay gedgediyeen alarda dhulka, wa camaruuha waa ay camireen akthara mima camaruuha in ka badan inta kuwa hadda jooga ay camireen. Wa jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid bilbayinaati aayada cadcad bay ula timid. Famaa kaana allahu ilaahina ma ahaanin liyadlimahum kii dulmiya, walaakin kaanuu waxayse ahaadeen iyaga anfusahum nafafyaashooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Waxaa laleeyahay haddii ay tahay masaladu ay awood taagan tahay, waa lidinka awood badnaa. Hadday taagan tahay dhulkan ayaan horumar aanu ka gaarnana, dad idinka horumarsanaabaa jiray. Wa athaaru waxaa loola jeedaa ardada oo la gediyo oo la beerto oo wax laga dhiso oo cimaarat alarda lagu sameeyo oo iyadoo dhan laga shaqeeyo, sida qolyihii watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiinta laga hadlayay oo kale iyo dhintii la midka ahayd. Rabbilcaalamiin marka wuxuu rususha markay u timid kadibna halkii ay soo dhoweyn lahayn waa ay diideen, iyagaa isdulmiyey. Uma kaana kadibna waxay ahaatay caaqibata aladiina asaa'uu assuu'a. Halkan marka aayadan caaqibata waa la kordhigay, laba qiraa marka ku jirta. Qirada hadda aan aqriyayno ama qirada ah caaqibatu aladiina, uma kaana caaqibatu aladiina qirada ah waa qiradii Ibn Kathiir iyo Abu Camarti wey. Qirada ah uma kaana caaqibata aladiina waa qirada hadda aan aqriyayno, albaaquun ay aqrinayaan oo dhammaan intii ka soo hartay qolyaha hadda aanu sheegnay ay aqrinayaan. Haddaba aan ku hormarna midda sahlan. Waxaa sahlan maadaama kaana isimkeedu uu godmo khabarkeeduna uu kor dhigmo, qirada Abu Camarta aan ku hormarno, aanu godno, aan dhahna marka uma kaana kadibna waxay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumida la yimid ee shirkiga la yimid ciribtooda waxay ahaatay assuu'a xumi bay ahaatay, ay alkhaslata asuu'a aw alkhallata asuu'a, xaalad xun baa u dambeysay. An kadabuu lian kadabuu ay beeniyeen darteed bay xaaladooda u xumaatay biaayaati illahi aayaadka ilaahay ay beeniyeen oo wa kaanuu ay ahaadeen biha aayaadkaas yastahziuuna kuwa ku jasjas. Qiradan iyadoo marka way sahlan tahay in caaqibatu ay tahay ism kaana wixii ka dambayna khabarkeeda. Qirada kale inoo keen marka. Qirada kale marka waxaad u baahan tahay taqdiim iyo ta'khiir inaad samaysid, maxaa yeelay khabaru kaana wuu soo hormaro wuu kordhigay. Marka waxaa leedahay uma kaana wuxuu ahaaday assuu'a xumi bay ahaatay, assuu'a xumi bay ahaatay caaqibata aladiina kuwii ciribtoodo asaa'uu xumida markaa la yimid. Saasaa isu hormarinaysaa. Marka assuu'a ayaa waxay tahay ismu kaana, xarakana hadda kama muuqato laakiin way godanta, horay usoo dhig si kan dambe Caaqibada ay u kordhignaato, khabarka meesha uu noqdo. Inta ka dambaysana an kadabuu lian kadabuu nasculkhaafid ku kordhig, an kadabuu bian kadabuu, labadaba waad heli kartaa. Intoo marka way sahlanta. Haddaba waxaan leenaha waa ciraabtaas waa wej. Wejiga kalena in la yidhaahdo, yani bimacnaa inay assu'a la icraaba, bedel la icraaba, iyadana waa suurtagal, waa icraabta labaad ee meesha ku bannaan wey. Uma kaana waxay ahaatay marka assuu'a xumi bay ahaatay caaqibata aladiina kuwii ciribtoodu asaa'u, ama uma kaana waxay ahaatay assuu'a bay ahaatay caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'u xumida la yimid, ciribtooda dambe suu ay ahaata wey. An kadabuu bian kadabuu ay beeniyeen darteed biaayaati illahi aayaadka ilahi, wa kaanuu ay ahaadeen bihaa iyo aayaadka yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Uma kaana waxay ahaatay, ama uma kaana suu'a, ama uma kaana suu'a xumidiiba waxay ahaatay, sidaadoo leedahay. Uma kaana suu'a xumidiiba waxay noqotay caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'u xumida la yimid an kadabuu bian kadabuu ay beeniyeen darteed biaayaati illahi aayaadka ilaahay, wa kaanuu ay ahaadeen biha aayaadkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Allahu ilaahay yabda-u allihii bilowda alkhalqa uunka allihii bilowda wey, isagaa amaamudka iskale. Uma yuciiduhu kadibna wuu soo celin rabb alcaalamiin. Uma ilayhi markii uu soo celiyey kadib isaga intii ka ah ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Aayadahan aad bay noogu soo noqnoqdeen. Wayowma taquumu asaaca wadkur xus yowma maalin taquumu asaacatu, ama wayowma taquumu asaacatu maalinka saacadda yowma alqiyaama ay dhacayso, yublisu lmujrimuuna mujrimiintu way afkay haysanayaan, ma hadlayaan, hadalkaa ka tegay wey. Yublisu lmujrimuuna mujrimiintu way aamusayaan, ma hadli karaan. Walam yakun lahum umana ahaanin min shurakaa'ihim kuwa ilaaha ay la wadaajinayeen xaggooda shufacaa kuwa iyaga u ergooda uma ahaan u gargalyooda. Wa kaanuu waxay ahaadeen kuwii shurakada ahaa, ama wa kaanuu waxay ahaadeen iyagii bishurakaa'ihim kuwii ilaahay ay la wadaajiyeen kaafiriina kuwii dafira oo ku gaalooba, wabay iska hor imanayaan. Wa yowma taquumu asaacatu maalinta saacadda yowma alqiyaama ay dhacayso, yowmaidin maalinta iyada yatafaraquuna waa ay kala soocmayaan bu rabbi alcaalamiin. Yowmaidin maalinta iyada yatafaraquuna waa ay mirmayaan, waa ay kala milmayaan, waa ay kala soocmayaan oo isku mid ma noqonayaan, dadku waa la kala saarmaya, yani bimacnaa laba qolay noqonayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Faama aladiina maahanoo kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, fahum iyagu fii rawdatin beer jannaad bay dhex ahaadeen, yuxbaruuna waa la maamuusayaa ama xaal halkaa lagu ikraamayo. Wa ama aladiina maahanoo kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna iyo waliqaa'i alaakhirati tii dambaysay la kulankeeda beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasu fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruun lasoo xaadirinaya, kuwa meeshaasay joogayaan. Marka markay xadiiqada ay wax ka dhex baxaan nabaad leedahay, rawda lagu magacaabaa oo murtaficana ay tahay. Laakiin haddii waxba aanay ka dhex bixin oo murtafica tahay, turca lagu magaca luqada carabiga. Haddaba meesha waa meesha ugu sarreysa wey. Fa subxaana Allaahi ilaahay baa hufan oo xumi oo dhan ka dheer, xiina tumsuuna ay fasabbixu allaha wey. Marka masdarka dhalaalin buu u baahan yahay. Fa subxaana Allahi ay fasabbixu allaha, ilaahay hufa oo xumida ka dheereeya, xiina tumsuun marka aad galabaysanaysaan, ama xiina tumsuuna markaad gabaldhacsanaysaan ilaahay u tasbiixsada, iyo xiina tusbixuun markaad arooriyeysanaysaanna Allah subxaana wa tacaala u tasbiixsada. Walow alxamdu ilaahay mahad baa u ahaatay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo waalardi dhulka dhexdiisa ilahay bay mahad u ahaatay. Wa cashiyan marka aad galabaysanaysaanna Allah subxaana wa tacaala u tasbiixsada, iyo waxiina tudhiruun marka aad duhursanaysaan oo duhur aad gashaanna ilahay subxaana wa tacala u tasbiixsada. Intaba ilahay subxaana wa tacala tasbiix buu mutaystay. Haddaba culimmadu saddex qowl bay geliyeen aayaddan tafsiirkeeda. Qaar iyagu yidhi aayaddan waxaa lala hadlayaa mu'miniinta, waxaana si gaar ahaaneed lagu boorinayaa salaadaha shanta ah. Walidaalika Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi salaadaha shanta qur-aankay ku qoran yihiin buu yidhi. Markaas waxa Ibn Cabaas oo halkay kaga qoran yihiin? Wuxuu yidhi suurat Ruum, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi fa subxaana Allahi xiina tumsuun. Halkaa waxaa soo galay markaad macnaa gabaldhacsanaysaan waxaa soo galay maqrib cisho. Waxiina tusbixuun waa salaaddii fajarka saddex, wa cashiyan waa salaadii casirka oo ah afar, waxiina tudhiruun waa salaadii duhurka. Sidaasuu ku fasiray Ibn Cabaas, waxaana ra'yiga la qaba Addaxaak iyo Saciid ibn Jubayr baa la qaba. Waxaa kaloo Ibn Cabaas iyo Qataada marka laga soo xigtay inay leeyihiin afar salaadood baa halka lagu sheegay oo ah almaqrib walcasr walsubx walduhr. Ama salaada cishaha aayad kalaa lagu sheegay suuratu Huudo, aayadda 114aad, wazulafan min alleyl aqim asalaata liduluuki ashamsi ila gasaqi alleyl waqur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, aayadihii tilmaamayey oo bimacna waxaan ula jeeda aayaddii kale wazulafan min alleyli ina alxasanaati, aayaddii tilmaamaysa oo ah suurat Huud ku jirtay, aayadda 114aad fi suurati Huud, suura salaat alcishaha bay tilmaantay baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi culimada qaarkeed yihiin aayaddan waxay ka hadashay tasbiixda fi salaa, salaadaha shanta shaqa kuma laha, laakiin waa tasbiix bay si guud ahaan ugaga hadashay oo ah salaadaha intaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanaysaan u tasbiixsada, amaba maya ee salaadba shaqa kuma lahane Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiix buuna weydiiyey inaan isaga u tasbiixsanno. Waqtiyada loo tasbiixsana waa xiina tumsuun wa xiina tusbixuun wa cashiyan wa xiina tudhiruun, sida Ilaahayba uu yiriba Ilaahay aada u xus bukratan wa asiilantii oo kale ka dhigan tahay. Intuba marka waa suurtagal in lagu fasiro. Yukhriju rabbi wuu soo saaraa alxaya kan nool buu min almayiti kan dhintay ka soo saaraa, wayukhriju wuu soo saaraa almayita kan dhintay buu min alxayi kan nool ka soo saaraa, wayuxyi alarda dhulka ayuu nooleeyaa bacda mowtiha ardada marka ay dhibatay ka dambow Ilaah baa nooleeya. Wakadalika sidaasoo kale sida wax dhintay wax nool loogaga soo saaray, wax nool wax dhintay loogaga soo saaray, dhulkii dhintay Ilahay dib dambe uu nabaad ugaga soo saaraa, tukhrajuuna idinka ladiin soo saaraya. Waxaan tilmaannay Qur-aanka si uu u sugo masalat albacth in makhluuqaadka lasoo saari doono masaalig kala duwan buu maraa. Masaaligta ama wadooyinka uu maro ee lagu sugay waxaa ka mid a kow, insaanka iyo abuuristiisa horaa loo baxaa kow, yacni yukhrij alxaya min almeyit waxay ku fasireen culimmada nudfadii manidii oo marada markay gaarta la iska meerayey la iska dhaqayey, tii oo meyd ah waxba aanan hayn baa Ilaahay bini aadamkan ordaya ee hadalka badan, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan la yiri, oo Ilaahayna isku taagtaagay baa Ilahay subxana wa tacala ka soo saaray. Waa macno. Haddana waa markee meyid ayaa xayi laga soo saaray. Xayiga waa insaankii, isagaa manidii ay ka imanaysaa, wuxuu dhalay wax meyd ah, kadib baa Ilahi subxana wa tacaala soo saaray. Amaba culimmadu waxay ku fasireen yukhriju alxaya, kii noolaa oo mu'minka ah baa wuxuu dhalaya mid kaafira, nin kaafiroo meyid ahna wuxuu dhalayaa qof mu'mina oo isagu xayi ah, taana iyaduna lagu fasiray. Haddana maslaka kale Ilahi subxana wa tacala adeegsan waa maxay? Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waladii khabutha laa yakhruju ila nakidan, oona la soo yiri. Iyo Ilahi subxaana faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat waanbatat, markuu Qur-aanka uu leeyahay oo kale. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan in ama waxaa la tilmaamaya macnaha ah dhul dhintay baa Ilaahay intuu roobiyo, Ilahay roob intuu kusoo dejiyo ayaa dhulkii nabaad dhir baa ka soo baxaysa. Sidaasoo kale idinkana markaad dhimataan ayaa sida dhirta loo soo saaro oo dhulkii dhintay dib dambe loo soo noolay, idinka laidiin soo noolaynaya. Allaha ardada abuuro baaxaddaa leh, insaan baa taho oo afar ka kooban, ma aragtay, lafood iyo hilib un ka kooban, Ilahay agtiisa waxba kama, wahuwa ahwanu caleyhi baan dhihi doona isla darsiga maanta haddii Ilahna waafajiyo. Ilahay wuxuu yidhi wamin aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mida, astaamihiisa waxaa ka mida, aayaadkiisa addaalati calaa waxdaaniyatihi wa wujuudihi wa qudratihi, ee muujinayay Ilaahay kelinimadiisa iyo awoodiisa iyo rabbinimadiisa muujinaya waxaa ka mida an khalaqakum, inuu idin abuuray idinka haddaad bini aadam tihiin, min turaabin, ciid idinka abuuray, uma idaa antum waaba idinkoo basharun bini aadamaho tantashiruuna faafaya ardada Ilaahay. Yani bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu idinka abuuray ciid. Ciid maxay tahay? Bal adigu ciid soo qaado, waa kaa cantoob soo qaado, meel saar, waxay tahay ma laha. Laakiin Ilaahay ciiddaa wuxuu ka soo saaray qof bini aadama oo xayawaan naatiqa ee hadlaya, ee caqli leh, ee af leh, ee dooday, ee xaqiisa dhacsanaya, ee dagaalamaya, ee murmaya, ee diinkan u nusraynaya ama diinkan ka hor imanaya. Idaa antum basharun baad tantashiruuna faafaya, tantashiruuna fi ardi illahi jala wacala. Taana waxaa laga keenay min turaab. Haddii turaabtiisaa laga soo saaray adoo maanta samaysan keliya ruuxda ay kaa baxday, miyaan dib lagugu soo celin karin wey macnaheedu. Jala wacala wuxuu yidhi haddana wamin aayaati, waxaa la tilmaamay ilaa lix aayadood. Wamin aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mid a ee muujinayay Allah subxaana wa tacaala qudradiisa muujinayay, an khalaqakum, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abuuray, ama an khalaqa lakum, inuu Inuu idin abuuray min anfusikum, nafafyaashiina xaggooda inuu idinkaga abuuray, aswaajan, lamaanayaal inuu Ilahi subxana wa tacala idin abuuray, litaskunuu, saad u xasishaan, ilayhaa, aswaajta xaggooda saad ugu xasishaan. Wa jacala rabbulcaalamiin wuxuu yeelay baynakum, idinka dhexdiinana, mawaddatan, kalgacayl buu Ilahi subxana wa tacala dhex yeelay. Rabbulcaalamiin wuxuu dhex yeelay kalgacayl buu dhex yeelay, iyo waraxmatan, naxariis buu dhex yeelay. Ina fii dalika, kaas oo ah inuu idiin abuuro lamaano aad ku xasishaan, Ilaahana uu idin dhex dhigay kamastriga ah inaad isjeclaataan oo naxariis idinka dhexayso, la aayaatin, calaamadaha ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, maskaxda ka shaqaysiinaya oo fakaraya. Aayad isla aayaddan baa waxa uu leeyahay Ibn Caashuur, iyadaa waxay xambaarsantahay dhowr aayadood. Waa midoo insaankii waxaa laga dhigay naamuus litanaasul, wax tarmuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Haddana tarankiisa waxaa laga dhigay guur buu ku tarmaa, oo sida dhirta uma tarmo oo markii biyo ay kusoo daan dhirtu ay soo baxayso oo processka simowga marka ay biyo dhuuq ay bilowdo siday kusoo baxaysa maahana, wuxuu ku tarmaa bitasaawuj. Haddana wuxuu leeyahay calaamadda haddana waxaa kusii jirta isla insaankii aswaajtii laga hadlayay baa insaan laga dhigay, oo Ilahay ma ka dhigay, kama dhigin wax kale, kama dhigin Ilahay, kama dhigin dameer, kama dhigin Ilahay, kama dhigin daanyeer, kama dhigin insaan kale laga dhigay. Maxaa yeelay tanaasulku ama taranku ma yimaado ilaa marka laba ruux, laba bini aadama oo lab iyo dhadiga, markii ay nolol dhex marto tanaasulku yimaada, taranka yimaadaa. Ee insaanku tarankiisu kama yimaado wax isaga opposite ku ah makhluuqaadka kale, ey iyo dameer iyo waxa kama yimaado. Haddana wuxuu leeyahay isla tasaawujkii haddana baa Ilaahay subxaana wa tacaala unsi buu dhex dhigay, wehel inay isweheshadaan, oo Ilahay kama dhigin caniif, kama dhigin mid maaragta dadku isdiidan yihiin, ama ka dhigin Allah subxaana wa tacaala mid maaragtay halaag keena sida dafaadicda oo kale, ama marka aanu ka hadlayna oo kale namliga marka aanu ka hadlaynay, marka hadda ay wax dhex maraan midii labka ahayd midii dhadiga ahayd, marka labka markiiba uu dhintaa, macnaheedu maaha Ilahay subxana wa tacala ka saaray. Haddana waxaa la yidhi bayna zawjeynkii baa Ilahay subxana wa tacala wuxuu dhex dhigay waxa loo yaqaan mawadda iyo maxab buu dhex dhigay. Markaase waxaa la yidhi mawadada iyo maxabada laba ruux aan is oqoon oo shaqaba isku lahayn oo weligood is arkay baa maanta imanaya, kadibna waxa ay noqonayaan laba ruux oo chemistry oo ka dhexeys jecel. Haddana waxaa la yidhi tii keliya lama dayne, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex dhigay haddana raxmo. Raxmadda maxaa yeelay meel raxmo ay ka maqan tahay, waatay mufasiriintu qaarkood ele muwadadana odayga iyo islaantay ka dhexaysaa, halka raxmadana awlaadda ay u dhexayso qaar ay leeyihiin. Haddana intaas baa waxaa ina fi dalika la aayaat. Ilahay ma dhihin ina fi dalika la aayaatan, ma dhihin. Maxaa yeelay isla aayadda baa aayaad dhex ahaada wey, macnaha waa meesha laga duulayo. Isla aayaddaas baa waxaa dhex ahaada aayaad tiro badan, oo hadda waxaa laga yaaba min aayaatihi Ilaahay lamaanu isukiin abuur waan isjeclaysay. Intaa keliya maaha, tiibaa waxay u baahan tahay tafkiikiya in lagu sameeyo, lasii kala saar saaro oo la yidhaahdo kow insaanka waxaa laga dhigay naamuuska taranka, kadibna waxaa laga yidhi sida bini aadamka lagama dhigin sida dhirta inuu u tarmo, haddana waxaa la isla sinfi isaga munaasib ku laga wahaakada dawaaleyg. Saasay aayadda ku socotay. Waxaana cajiiba ay tilmaamaan culummada sideedaba markii dabcan guryuhu waxay ku asaasmaan bay dhaheen afar qodob. Yani bimacnaa hadda mabnaha annaga aanu dhex joogno oo markaska iyo meesha aan ku tukanaynay, dabcan tiirar afara isku haya in ka badanba. Marka waxay leeyihiin guri marka uu dhismayna waxay ahayd in arbacat arkaan la sheego. Halkana Qur-aanka wuxuu sheegay keliya sukuun buu sheegay, xasilooni, waxaa la sheegay mawadda iyo raxma. Tiirka afraad wuu maqan yahay. Tiirka afraad marka waxay ahayd in laga hadlo xuquuqdii ka dhexaysay hebel. Haddii odayga waxaa saaran inuu islaanta waxa waxaa siiyo, islaanta waxaa saaran inay waxa u samayso, in la sheegay, laakiin lama sheegin. Sababta loo sheegi waayo waxay yidhaahdeen meeluu jacayl iyo kalgacayl uu jiro xuquuquma timaado. Waana sababta keenta dadku markay isjecel yihiin ma xisaabtamaan, ma gacal baa wax isweydiiyay ku leeyihin, wax lama kala qorto. Waad arag dadku markay isjecel yihiin, laakiin xisaabtanku wuxuu yimaadaa markaad aragtid gar marka lagu keena nin iyo naag gartamaya ama garramaya, haddaad aragtid oo ishaysta, halkaa mawadadiibaa minus galay ama waaba la'yahaba. Mawadadu markay minus ay gasho, kalgacaylka markuu minus galo ama la waayo, marka leeyahay aabahay $100 u dir baan ku heshiin, uu diri la'yahay. Marka hore nama sheegi jirin, waxaan kaloo ku heshiina $50 xagga ku xawil muusan. Haddii aad aragtid islaantii oo qalin iyo buug kaa dabawad, xoogaa minusaa jira. Marka waxaa lagaga baahan yahay jacaylka inaad ka shaqayso, hore usii siyaadisid wey. Waxaa kaloo haddana meesha Qur-aanka uu tilmaamay saddex marxaladood, wuxuu tilmaamay saddex xaaladood.
Sakiina wuxuu tilmaamay mawadda, wuxuu tilmaamay raxma. Sakiinadu goormay bilaabataa kow? Mawadaduna goormay timaadaa? Raxmaduna goormay timaadaa? Saad ogtiin, labada ruux markay isku cusub yihiin oo ay yihiin dad maaha dad hore usoo guursada maaha kaba dhig, waba isku cusub yihiin, ama labadooda horey usoo guursadeen kaba dhig, laakiin labadooda ayaa isu baahan, labadaba shahwaa gubaysa. Qof wal marka wuxuu rabaa meel uu jilbaha dhigto, meel uu ku dego oo shahwada uu ku qaboojiyuu rabaa. Haddaba qofkii oo karaya laga dhigay marka, isagoo karaya, qalbigiisa aanu deganayn, oo maantana telefoonka uu ka dhammaaday, oo iyadu ay wacayso, isagoo soo wacay, israadinaya, maantana Facebook ku wada jiraan. Guurka markuu yimaado sakiina imanaysa, way degayaan, khalaas. Waxaad arkaysaa isbursashadii tirada badnayd iyo ballantii tirada badnayd iyo adiga soo baxo aan ku sugayay, ada aan ku arkay. Ibnu Qayimna uu lahaa yuxib an yaraa man yaraaha, hadduu iyada waayo xataa qof iyada soo arko jecel yahay inuu arko. Tii baa meesha ka baxaysa, mid kaluu raadinaya. Tii markay meesha ka baxda kadib, oo ah maalan iisoo istaag, shaarmada soo istaag iyo shaarmadaada weyne, iyo markay ka baxdo ayaa waxaa imanaya waxa laleeyahay mawadda. Mawadada marka culimmadu waxay dhaheen Ilaahay ma dooran kelimad maxaba ee wuxuu doortay mawadda. Maxaa le maxabadu way zuushaa. Maxabadu goormay zuulaysaa? Qofka markuu shahwadiisa guto, albaabku ka baxaya. Maxabadu waa mid iyadu dano ay keento, waa baxaysa, laakiin mawadadu waa shay dhidibada u aasan oo sugan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacala waa tanuu yidhi sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kelimad wud meesha ay ka timid wey. Wuddigu waa shay baaqi aanan goyn. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay mawadda, laakiin xubbigu waa kan mobeelada la isugu soo qoray Facebook, waan ku jeclahay, oo dan gaar ah. Qofkan uu baan buu ka sheegi kara, laakiin mawadada ma sheegi karo. Maxaa yeelay sidii kelmaddu ay u wareegsan tahay miimta oo waawda seer kale ugu jirto oo daalka uu u noqonayo oo ta'da marbuuda u tahay, ayaa dadku marka waxay ku wada jiraan meel amaana, security leh. Raxmadii marka markii labada ruux ay weynaadaan oo odagu uu da u noqdo, islaamtu ay da ay noqoto, maaha muuqaalkii hore ma jira physically. Hadday shalay muuqaalkiisii ay ku raacday, maanta ninkii sida uma qurxana. Hadduu iyada isku dhacsanaanteeda uu ku raacay, gabadha sida uma quruxsana. Markan waa la weynaa labadaba, bimacnaa oday weyn iyo islaam weyn baa meeshii jooga. Haddaba raxmad bayan ka tegay, noloshii hore la xusuusanaya, wanaaggii labada ruux ka dhexeeya. Raxmadda marka meeshaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin marka kale litaskunuu, shahwa la dejinaya, maanta dhan way isku mashquulsan yihiin, oo bimacnaa waad arkaysaa situationku waa ka duwan yahay. Haddana marxala mawadda imanaysa, awlaad baa meesha imanaysa, mawadadii wey. Marka dambe oo dadku ay weynaan, retire la noqdo, waxaa shaqaynaya raxmaddii baa shaqaynaysa. Waa meesha ay leeyihiin xikamta Allah subxaana wa tacala oo tilmaamay. Markaasuu leeyahay ina fi dalika alaayaat. Halkaas marka waxaa ku jira aayaat, aayatan maaha, aayaat baa ku jira. Allah muxuu yidhi haddana? Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mida Ilaahay calaamadihiisa muujinaya Rabbulcaalamiin iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa kaloo muujinaya khalqu samaawaati, samawaadka cirarka abuurkooda, iyo waalardi wa khalqu alardi, dhulkan abuurkiisa, iyo waاkhtilaafu alsinatikum, carabyadiina oo kala duwan, luqaadka a ku hadlaysaan oo kala duwan, iyo wa alwaanikum, iyo madabadiina oo kala duwan. Ina fii dalika, kaas haddana, la aayaatin, aayaday ugu sugan tahay, lilcaalamiin. Marka caalamiinka lala hadlay, maxaa yeele waxaa laga hadlaya waxyaaba universality leh, internationality leh, oo bini aadamka oo dhan ba lala hadlaya jinsiyaadka. Ilahay ma dhihin haddana laaayatan, wuxuu yidhi laaayaatin. Haddaba aayaddan waxaa la sheegay inay ka hadlaysa nidaamka ardiga ah, dhulka suu u samaysan yahay, hoos markii loo sii dhaadhaco lakabyada uu ka kooban yahay geologically, waxa dul saaran, waxa ku dhex jiro macdana, wax la qiyaasi kara maaha. Oo dadka takhasuska lehi markay ka hadlayaan iyo inta meelaha laga bowsado scientifically, marka aad dul istaagtid, cajaa'ib buu xambaarsan yahay. Samawaadka maxaa Ilaahay dhex dhigay? Ajraam samaawiya oo galaxies oo xidiga ah oo dayaxa oo sama oo maaragtay qoraxa, wax la sahli maaragtay la mutakhayili kara maaha. Intoo maxaa la cibro wey. Haddaba Allah subxaana wa tacaala waxa ugu sharafta badan ee Ilaahay subxaana wa tacala ardada uu dul keenay waa bini aadamka, oo Ilahay subxaana wa tacala bini aadam buu keenay. Bini aadamkiina waxaa la yidhi waxay ku kala duwan yihiin laba maahiyo: maahiyat allisaan, waa carabkii oo luqadii, iyo waxaa lagu kala duwan yahay, iyo midabkii baa lagu kala duwan yahay. Alalsina waa luqadda, luqaadka marka laga hadlay luqaat albashar waa luqaad kala duwan wey, oo luqaduna waxay ka turjumaysaa qofka tafkiirkiisa iyo waxay ka turjumaysaa halka caqligiisa uu taagan yahay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigan luqa waaxida kama dhigan, laakiin luqaad kala duwan buu ka dhigay. Waxaa jira macluumo qaldan ay warinayaan Towraadka, isxaaxa 11aad, sifra takwiinka, Old Testamentiga leh, luqaadku waxay faafeen Oo ay tirada ka bateen markii duufaankii Nabiyullaahi Nuux markuu dhacay kadib bay tilmaamaan, laakiin qalbi baa ku jira meesha leeyahay. Haddaba luqaadka Ilahi subxana wa tacala wuu badiyey. Haddaba waxaa kaloo haddana kuusii wehliya oo aad arkaysaa isla yani nin walba waxbuu sheegaya, isla carabkaagii waxaa laga yaaba inuu maanta ku hadlo dhowr luqadood uu ku hadlo, sida keyboardka oo kale, iyada cajaa'ibteeda ay leedahay. Waxaan oo dhan dadku way isfahmayaan, dadku ujeedooyinkeeda gudanayaan. Kan Chiniiska luqadiisa waa aragtay, adoo la yaaban tahay, adigu kaagu la yaaban yahay. Ma aragtay, dadku waxay qoloba qolada kale la yaaban tahay say u hadlayso. Intana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sahlay. Haddana ikhtilaafu alalwaan baa meesha la keenay oo midabadu way kala duwan. Dadkao dhan horta Aadam bay ka wada yimideen. Aadamna waxaan shaki ku jirin inuu hal midab u lahaa, laakiin ma midab wuxuu lahaa caddaan xiga oo casaan ama guduud uu ku jira miyuu lahaa? Kadibna ma waxaa isbedelay tawaalud miyaa yimid? Way tilmaamaan, waa su-aashu isweydiinaya Ibn Caashuur. Mase Nabiyullaahi Aadam marka la abuuraya, maadaama ciid laga abuuray, ciidduna ay leedahay noocyo kala duwan, ciid iyadu madow ah, mid iyadu casaan oo guduudan, mid caddaan leh, mid iyadu markaa cawlan oo jaalle xigeena, mid iyadoo dhagxaan wadata, mid lakab kale ka samaysan, mid carakaawo ah. Bini aadamkuna intuubay ka koobmay dabcan hadday noqon lahayd iyo midab hadday noqon lahayd. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa waxay dadku midabadooda ay isu bedeleen, waxaa laga yaabaa maadaama waa sida isaga uu leeyahay, meeluu ka keena Allahu aclam oo daliil taariikhi ma wato, waxaan u malaynayaa buu leeyahay inuu caddaan xigeen uu ahaa oo guduudna uu ku jiray isagaa leh. Dadkuna midabkooda waxaa bedelay ama qoraxdaa bedeshay ama qabowgaa bedelay, amaba laba aabbo, aabbo iyo hooyo oo kala duwan oo isku jinsiyad aanan ahayn inay ka kala yimideen, hooyaduna ay madoobeyd, aabbahan uu caddaa. Marka iyada laftarkeeda markuu yidhahdo hooyadaa madoobeyd, haddana aabbihiin uu caddaa uu yidhahdo, calaama su-aal kale wey, ama noocyo kalaa keena. Adigu waxay ka mid tahay adilada ama dadaalka uu muujinayo. Ilaahay subxaana wa tacala dadka cajaa'ib buu ka dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u sameeyey haadihi. Waxay tilmaamaan haddana dadku waxay leeyihiin midabadooda marka dib loo raaco, ama waa midab qowqaazi ah oo caddaan ah, ama midab moqooli ah oo jaalle xigeena, ama midab xabashi ah oo madow. Haddana intaa waxay usii kala qaybeen ilaa sideed nooc baa ka soo baxday: nooc abyada oo cad iyo madow ah, mid xabashi ah, mid guduud ama casaana, mid jaalla ama cawlan, mid saami ah oo badanaa qoladan ma aragtay midabka Yuhuudda u eg, mid Hindi ah iyo mid Malaawi ah. Intuba way isku wada dhow yihiin. Markaad aragtay sideeddaa midaba ka soo baxda. Waa sababta Qur-aanku leey ina fi dalika la aayaat. Sida midabadeenna ay u kala duwan yihiin, luqadaheenna ay u kala duwan yihiin, buu fakarkeenna u kala duwan yihin oo caqligeenna u kala duwan yihin. Oo aniga kuma khasbani waxa adiga fakar kuwa inaan kaa qaato, adigana kuma khasbani fakarkayga inaad qaadato, laakiin qof walbaba fakarkiisuu soo bandhiganaya. Marka sida ay tahay in la isugu ixtiraamo midabka. Walidaalika waxaa qariiba in daakhil wadamada horumaray ama qeyb dad ka midihi iyagoo aad iyo aad u buunbuuniya xoriyat atacbiir oo ah freedom of expression, qofku wuxuu doona inuu sheegan karo, waa xor, ra'yigiisa in laga hor yimaada maaha, wuxuu doonuu noqon karaa, wuxuu doonu iska dhigi karaa, iyadoo laleeyahay, haddana in dadkii noocama laga hadlo, laga hadlo xoriyat tafkiir qeyb ka mida qofka diinkiisa laga hadlo, xoriyat tafkiir waxaa ka mid a qofka iimaankiisa in haddana la cadaadiyo, ama qofkii racism, midabkiisa waa madow yahay, waa saan, midabkiisa tintiisa saana, in iyada lagu haysto, wa fi nafsi alwaqti aan haddana aan boonboonino jaanib ka mida xorriyadda la boonbooniyo, inta kalena lagu socday. Waxay ka mid tahay isburintay ka mid tahay. Ilahi wuxuu yidhi ina fi dalika la aayaatin lilcaalimiin. Wa min aayaatihi, ilahay calaamadihiisa waxaa ka mid a manaamukum, hurdadiinoo, bileyli, habeenka aad seexanaysaan. Inta usoo bood, iyo wabtigaa'ukum, dalabkiina, min fadlihi aad dalbaysaan, binnahaari, maalinkii. Ilan waxaa la seexdaa habeen, maalinkana waa la shaqaystaa. Allah subxaana wa tacala waa tanuu Qur-aanka uu leeyahay oo Allah idin soo saara maalinka, wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, waa tanuu Qur-aanka uu leeyahay. Ina fi dalika kaas la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, qowmkaasu yasmacuuna maqlaya. Haddaba halkan waxaa lagu magacaabaa waa lafigii balaaqada la dhihi jiray wey. Jumladdu waxay tahay waxaa la seexdaa habeen, waxaa lasoo toosaa, shaqo loo dareeraa maalinkii, maalin weynta loo dareeraa. Haddaba Manaamukum billeyli wannahaari macnaheeda ma habeen iyo maalin baad hurdaysaan kadib baad shaqo raadsanaysaan macnaheeda maahan. Ee manaamukum billeyli taqdiimi ta'khiir baa ku jira, seexashada habeenka aad seexanaysaan iyo wabtigaa'akum iyo risqi dalabkiina oo min fadlihi ilaahay fadligiisa aad ka raadsanaysaan binnahaari maalinkii, sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, limaada aayadda lagu khatimay liqowmin yasmacuun? Yani bimacnaa aayadihii kale lilcaalamiin waxaa laga hadlayay ummad dhan baa lala hadlay, wax alle wixii ilaahay abuuray. Maxaa yeelay midabadii o dhan baa laga hadlaya, mid baa madowa, mid baa saana, dadka o dhan way khusaysaa. Yani hadduu qofki yidhaha xataa qur-aanka aniga ma rumaysni, waa fact undeniable, aan la dafiri karino meesheeda taalo. Marka lilcaalamiin dadka o dhan bay u dhacaysaa, laakiin liqowmin yasmacuuna maxaa keenay? Wuxuu leeyahay waxaa laga hadlay hurdaa laga hadlay. Qofka bini aadamkana wuxuu is og yahay un keliya, wuxuu noloshiisa kala socdaa markay hurdada taagan tahay, markuu hurdada isku diyaar garaynoo sariirta tegayo. Waxaad ogtahay un keliya markaad bustaha sariirta intaad gogalatid, aad bustaha isku rogtid, wixii inta ka dambeeya, wixii intaa ka dambeeya dadka warkuu sheegay dhegtaadaa shaqaynaysa. Inuu qofku yidhahda marka nin xaloo dhan baad quurinaysa, ma quurinayay aad leedahay. Marka adigu waxaa la ii sheegay xala dhan inaan quurinayay, waxaa la ii sheegay xalay intaan hurdi bustihii inaan iska tuuray, xalay waxaa ii sheegay qofkii ila seexday inaan haraati kala daalay, xalay waxaa la ii sheegay ma aragtay in aan dhowr jeer. Qofka ma oga, marka wuxuu isticmaalaa dhegta. Saa darteed waa liqawmin yasmacuun, dadka wax maqlaya. Iyona calaamad baa meesha ku jirta, ilaan cajaa'ib baa meesha ka muuqata, ruuxii baa baxaysa, meel kale aadaysa, adoo weli sariirtaada jiifa waxaad arkaysaa Maka adoo tago cumraystay oo soo xajiyay, Madiine aadoo soo baxay, adoo qof la soo dagaalamay, adoo soo laabtay, cajaa'ib badan baad arkaysaa. Wuxuuna waxaad arkaysaa bacda sana ama sanatayn ama bacda yowm aw yowmeyn ama bacda isbuuc isbuucayn aw thalaatha wixii oo dhacay. Waxayna ka mid tahay halka loo soo daliishado maqaadiirta ilaah inay hore u qorantay. Waxbaa maanta ku riyoonaysaa, laba habeen kadib wixii oo dhacaad arkaysaa. Halkaa waxaa daliil ay u tahay shay walba inay qoran yihiin, wailaa ma dhacdin. Waxay ka mid tahay ijaazka meesha ku jira. Jala wacalaa wuxuu leeyahay haddana wa min aayaatihi, ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mida muujinaya waxdaaniyadiisa, yuriikum albarqa. Marka kelmadan waxaa idin la yidhahda an yuriikum albarqa, bimacnaa an yuriikum albarqa, inuu ilaahay idin tusiyo hilaaca. Min aayaatihi jumladda markaa wey waxaa soo hormaroo dhanba. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walardi, min aayaatihi ma aragtay khalqu alanfus lakum aw khalqu alaswaaji lakum, min aayaati, jumladda saa ku wada rogan tahay. Haddaba marka wa min aayaatihi ama wayuriikum albarqa khawfan wa tamcan min aayaatihi, waa sidaas waa dhihi kartaa. Ama min aayaatihi, ilahay calaamaadkiisa waxaa ka mida yuriikum an yuriikum inuu idin tusiyo albarqa, hilaaca idin tusiyo, khawfan baqdingelin oo qofka musaafirka la baqdin gelinayo, iyo wa tamacan hungurigelin oo tamac la gelinayo qofka isagu nag. Wayunazilu, ilahay wuxuu soo daadejiyaa min asamaai, samada xaggeeda, maaan biyo, fayuxyii wuu nooleeyaa bihi biyaha alarda, dhulka ku nooleeyaa, bacda mowti ardada markay dhimatay kadib uu ilahay ku nooleeyaa. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamadaha ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qowmkaas yacqiluuna garanaya. Marka khawfan wa tamcan halkay u dhacaysaa? Yani macnaa khawfan wa tamcan, qofka de musaafirka ah markuu arko roob soo socdo iyo onka dhacaye, hilaaca dhacaye, gugac dhacaya, markuu arko wuu baqaya. Yani bimacnaa safarkii caadi maaha. Safarka ama diyaarad ha noqdo ama gaari ha noqdo ama lug ha noqdo ama markab ha noqdo, khowf baa soo gelaya. Halka qofka nag oo aad iyo aad u noocan ma u farxay uu isleeyahay nooc roob markuu yimaado beerihii baa bixi doona, meelihii abaar wax alla wixii abaara oo dadka hayay baa tegi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Idan khawfan wa tamcan buu ilahay marka u keenaa. Taana waxay astaynaysaa Allah subxaana wa tacala qudradiisa. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Garashaa loo baahan yahay, tanna iyada caqliga munaasib way meeshay ku dhacdow. Wa min aayaatihi, ilahay calaamaadkiisa muujinaya waxdaaniyadiisa waxaa ka mid a an taquuma asamaa, ay qiyaamu asamaa'i waalardi, an taquuma asamaa, samadu inay qunto, iyo walardu, ardada inay qunto, biamrihi, amarkiisa. Ilahi subxana wa tacala amarkiisay ku taagan, ay an tabqaw, inay baaqi noqoto tiir la-aan oo tiir xajinayay aanu jirin, inay isku soo dulhabsato aan rajo laga lahayn, inay dildilaacdo laleeyahay hala shamiitay rajo laga lahayn, inay daxalaysato leeyahay sanad guura la gaaray hala ranjiyey aan la lahayn, sideeday baaqi ku tahay. Uma idaa dacaakum, markuu ilaahay idin yaro, dacwatan yeeris, min alardi, ardada xaggeeda, idaa antum aba idinkoo takhrujuuna soo baxay, hal mar baad soo wada baxaysaan idinkoo dhan. Yani bimacnaa waxaa la rabaa awoodan baa la rabaa awoodda kale in lagu xiro. Waa maslak min masaalik ithbaat albacth. Yani awoodda samadan haysa ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahay isaga ayaa haya an tazuula walain zaalata, In amsakaha min axadi min bacdi, hadday saa ku tagaana qof qaban kara markaa ma laha. Marna uu leeyahay bigayri camadin tarawnaha, tiir la-aan baan taagnay arka. Marna leeyahay farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir, hal taraa min futuur laleeyahay, bal arka wax dildilaac ma ku aragtaan. Samada sidaa sida loo maamulay ayaa loo maamulayaa, soo saaritaankiina loo maamulaya. Waka'ayi min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, waa tan lanagu soo yidhi aakhir suurat Yuusuf. Wahuwa ilaahay aladii walahu allah waxa u ahaada dheh man duul baa u ahaada fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo walarda dhulka, mulkan wa khalqan cabiidan, ilaah baa iska leh. Kullun dhammaantood ama kullun waa tanwiinu ciwade, lahu lilaahi bay qaanituuna u hoggaansan yihiin, iyagoo dhanba ilahi subxana wa tacala u hoggaansan yihiin. Wa huwa ilaahi aladii macbuud weeye, aayadahan o dhan way sahlan yihin, wayna soo mareen. Alladii macbuud weeye yabda'u bilow, wahuwa ilaahi aladii macbuudki weeye yabda'u bilaabanaya ama bilowda alkhalqa khalqiga isaga amaamuda unka, uma yuciiduhu kadibna wuu soo celiyaa. Wa huwa kaasu ahwanu calayhi kii u sahlan wey rabb alcaalamiin. Yani amaba wahuwa allah subxaana wa tacala, wahuwa khalqigan in inta la bilaabo oo la soo celiyo ahwanu kii sahlan wey calayhi cala Allahi jala wacala, way sahlanta. Marba haddii badiicu samaawaati waalardi liyo marka shalay adiga lagu abuurayay meel lagaga fiirsaday ma laha. Ilahay meel uu intuu ka eegtay uu yidhi indhahan oo kala samee, sankan oo kala samee, gacmahan oo ma jirin. Yani biduun mithaal saabiq baa Ilaahay subxaana wa tacala ina amaamuday ina sameeyey. Hadda marka adoo jira in dib dambe laguu soo celiyo, wahuwa ahwanu caleyh. Walahu ilahay waxa u ahada almathalu mathalkii alcalaa ee sarreeyey fi samaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka, ilahay mathal liita ma laha. Wahuwa ilahay alcasiizu allihii haalibu alxakiimu ee falsan. Daraba lakum dadow wuxuu idin yeelay, mushrikiintaa si gaara loola hadlaya, daraba wuxuu yeelay lakum idinka mathalan tusaale iyo mahmah buu idin yeelay min anfusikum nafafyaashiina xaggooda buu tusaale idinkaga yeelay. Su-aal aadin weydiiye ee hal lakum waxaa idinkugu ahaaday mimaa kii xaggii malakat ay hanata iimaanukum midigyadiina min shurakaaa shuraka fii maa rasaqnaakum. Hal lakum waxaa idiin ahaaday mimaa kii xaggii malakat ay hanatay aymaanukum gacmayaashiina midigtiina ay hanatay min shurakaaa miyaa jira kuwa idinla wadaaga fii ma rasaqnaakum waxaan idinku arsuqna kuwa idinla wadaaga miyaa jira oo fa antum idinka iyo wahum iyaguba fiihi risqiga aan idinku arsuqna sawaaun jinjin aad u tihiin oo u siman tihiin oo takhaafuunahum aad ka baqanaysaan ka khiifatikum saad ugaga baqaysaan anfusakum nafiyaashin ugaga baqanaysaan, ma kuwa sidaasoo kalaa jira? Hadalkan waxaa la rabaa, culimmadu waxay dhaheen waxay tilmaamaysa ay kusoo degtay radin la radinayo ooraahdii mashhuurka ahayd ay dhihi jireen nimanka mushrikiinta markay beytka Ilahay tawaafayeen, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markay marayso waxay dhihi jireen ilaa shariikan malaktahu anta wamaa malak. Ilaahu shariik ma jiro, laakiin shariik yaroo mid yariisaa jira adiga aad hanatay, adaa rabbi ah, isaga wax ma tari kara, laakiin shariik yaraa jira oo shariikan halkuu u socda laa shariika lahu bay taagan tahay. Marka waxaa la yidhi Ilaahay maadaama Ilaahayga aad ka daboodaan shariiga, su-aal baa laidin weydiiyey. Carab waad ogtihiin waa asyaad, waa dad iyagu sayida ah, dad bay u taliyaan oo leeyihiin addoommo ah oo iyagu ay meelo ka soo qabsadeen u shaqeeyo addoommo ah. Su-aasha meelsa waxay tahay idinka iyo addoommadaad aad leedihiin, addoommada aad leedihiin oo midigtiina ay hanato mas-uulka aad ka tihiin iyo xoolaha idinka aad haysataan oo tacbateen oo shaqaysateen ma u siman tihiin? Uma sinidin wey. Oo haddaad diidan tihiin idinka iyo kuwa addoommadiinna ah inaad u sinaataan xoolihiinna, sidee Allah subxaana wa tacaala iyo mulkigiisa iyo khalqigiisa iyo ilaahiyadiisa iyo rububiyadiisa aada ugu ogolaateen inaad dhahdaan ilaa shariikan malaktahu anta wamaa malak, Ilahi subxana wa tacala qof kale wada walaajinaysaan? Taa waa su-aal. Haddana waxaa lihi takhaafuuna kakhiifatikum anfusakum, bimacnaa kuwa ma waxaa jira kuwa shuraka ah oo aad dhaxalkiina ugaga baqaysaan? Yani saad ogtihiinba dadka bini aadamka qofka dhaxalka kula wadaaga badanaa baqdin badan baad ka qabtaa. Qofka hadduusan Ilaahay ka baqin ama wixii isku dardarsadaa guryaha aaba amuu la tagaa, ma aragtay dhulkii hooye amuu la tagaa, baqdin baa jirta dadka marka aad iyo aad. Marka qolyahan ma baqdin baa idinka haysa? Maya, qofaad ka baqaysa ilan waa sayid baad tahay, isaguna waa addoon wey, aabaankiisa ah, isaguna waa addoonkaagii. Anytime baad diraysaa, anytime baad xorayn kartaa, anytime baad dhexdhi kartaa, adaa maamula. Sida Kaa aadan adiga ugu ogolayn inuu wax kula wadaago, aadan ugaga baqanaynin inuu dhaxalkaaga uu duusay, dhaxal kuguma lehane, ba Allah subxaana wa tacaala cid wax la wadaagtana ayaan jirin, cid ugaga baqaya mulkigiisana markaa male. Marka halka aad dhigteen mithaalka mithaal khaldan wey, mithaalkan dhegaysta. Daraba Ilaahay wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay mushrikiin haddaatiin mathalan tusaale min anfusikum nafafyaashiina mun tusaale iyo mahmahad idinkaga yeelay. Su-aala idin weydiiye, hal lakum waxaa idiin ahaaday mimaa malakat waxa ay hanatay aymaanukum midigyaashiina, ama hal lakum ma idiin ahaaday mimaa kii xaggii malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiina min shurakaaa shurako fiimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsuqnay kuwo idinla wadaaga miyaa jira, oo fa antum fiihi sawa marka aad wada simantihiin. Hal lakum ma waxaa idiin ahaaday, marka jumladda waa tan, hal lakum shurakaa saasay isugu xirantay jumladda. Hal lakum ma waxaa idiin ahaaday shurakaa kuwa idinla wadaaga fiimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsuqnay, shurakadaasoo mimaa malakat aymaanukum kuwii midigyaashiina ay hanatay xaggooda ka ahaaday, oo fa antum aad tihiin idinka iyagaba fiihi sawa. Jumladda saa wey. Marka saa darteed xoogaa taqlbiga wuxuu keenayaa inaa khabarka jiiditaankiisu kula dheeraad issaarka markaad maraysid. Hal lakum ma waxaa idiin ahaaday min shurakaa kuwa idinla wadaaga fiimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsuqnay, kuwaasoo mimaa malakat aymaanukum waxay midigyaashiina hanaatay xaggooda ka ahaaday, oo fa antum idinka iyaguba fiihi waxaa aan idinku arsuqnay sawaaun kuwa u siman aad tihiin, kuwaasoo takhaafuunahum aad ka baqanaysaan ka khiifatikum baqdintiina anfusakum saad idinka isaga baqdaan oo dhaxalka inaad iska duudsasaan saad ugaga baqdaan, kuwa aad ugaga baqanaysaan miyaa jira? Maya. Haddaba Ilaahay ka daaya. Marka kadalika sidaas sida tusaalaha ee mahmaahda meeshii loo baahnaa u dhacay ayaa nufasilu u kala saarsaaraynaa al aayaati aayadaha liqowmin baan u kala saarsaaraynaa qowmkaas yacqiluuna garanaya. Bale halkii xaqaa ka raaci lahayn iska daayay, ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyey ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen bigayri cilmin aqoon la'aan. Faman yahdii yaa hanuuninaya man adala allahu ay man adalahu allahu qofuu Ilaahay u lumiyey, wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa markaa u gargaara uma ahaanin buu rabbilcaalamiin yiri. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ayadan aayadda kale ay ku xiran tahay. Wailaa huna billahi towfiiq.
لا تأس.